Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkii Sirdoon ee aadka u xiisaha badnaa ee markaas aad tirahdeen soo badiya. Barnaamijkan caawa qayb ka mida waxa uu ku saabsan yahay aeroboorka magaalada Muqdisho iyo weliba caasimadda oo markaa la jaajuusay oo la sawiray oo sirta dadkeenna iyo dalkeenna ummad kale ay haysato. Waxaan rabaa inaan horudhac idinkugu daro ummaddaas sidaa yeeshay. Aniga shaksi ahaan waa ku taageersanahay waxay dalkeenna ku sameeyeen, sababtana dib baad ka ogaan doontaa. Waxaan idiin haynaa muuqaallo iyo codod ku saabsan caasimadda qaranka Soomaaliya iyo naqshadeedii iyo sida loo darsay iyo sida markaa lagugu dhex jiro, adiguna aadan war u haynin. Hase yeeshee, intaa ka hor waxaan jeclahay in aan u gudbo qodobka koowaad iyo kan labaad. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa waa nin asagu markaa dalka Maraykanka u dhashay oo sirtii dalkiisa inuu gata isku dayey, hase yeeshee xaaskiisii ayaa asaga laftigiisii jaajuusaysa oo sirtiisii oo dhan fashilaysa si ay qarankeeda u difaacdo. Waa nin dadkiisa iyo dalkiisa raba inuu iibsado. Xaaskiisi ayaa tira, "Dadkayga iyo dalkayga lama gorgorin karo." Dabadeedna sirtiisii oo dhan ayay fashishay. Ninka odayga oo lagu magacaabo Alan David ayuu maanta diiradda aanu saaraynaa iyo xaaskiisa Sarah David. Haatan kaloo laisma qabo, waa lagu kala tegay, magaciisa inaysan qaadanayn bay u eg tahay. Waxaanu idiin haynaa sidoo kale gabar wariye ah oo markii ugu horreysay abid loo ogolaaday gudaha xarunta CIA da inay gasho oo ay siday wax u jaajuusaan qaar ka mid ah oo loo ogolaaday muddo dhowr iyo toban sano ay raajicinayeen kadib lasoo bandhigay wixii ay soo aragtay oon abid saxaafadda loo soo bandhiginin, dadka Maraykankuna la sheegay in aysan waxba kala soconin ayaan idiin soo bandhiginaa taatiiga farsamada iyo sida ay markaa wax u jaajuusaan. Qaybta dambena dalkeenna hooye ayaanu ku eegaynaa. Intaanu annagu isku maqnayn waa lagaa adeeganayay. Saaxiibayaal, farda la isku hayo maxaa la isaga faarin? Ii ogolaada aan ooda idinkaga soo qaadeen. Waa barnaamijkii Sirdoonka Caalamka ee Somali TV. Waa hagaag, waa idinkaga mahad celinayna haddii aad nagu soo biirteen iminka. Soo dhowaadaanu idin leenahay. Haddaad horey noola joogteenna, Allah yacizakum, insha Allahu tacaala channelka ku xirnaada, waa mahadsantihiin. Haddaba saaxiibayaal, Alan David ninka la yidhaahdo waxa uu ahaa baa la yidhi 42 jir ayuu ahaa. Waxa uuna ku jiray baa la yidhi dadka ugu sarreeya ee markaa sirta haliska ee nuclearka Maraykanka lagu aaminay ayuu ku jiray. Dhowr jeer baa la dalacsiiyey, kalsooni fara badan baa lagu qabay. Dabadeedna KGB da ayaa shabagad u dhigatay oo tiri, "War maxaad u baahantaha? Lacag, adduunyo, wax walba waanu ku siinaynaa, noose shirta sirta nala wadaag," baa lagu yiri. Waxa uu mar walba aadi jiray oo safar u aadi jiray ama holidaydiisa u aadi jiray meesha la yihahdo Finland, dalka Finland, oo markaa isagoo xuduud dheer Ruushka la ah. Halkaas uu kula kulmi jiray saraakiisha KGB da. Ninkan ayaa marka uu dadkan la xiriirayay mararka qaarkood meelaha publica aad ayuu isaga ilaalin jiray baa la yidhi. Waa dambe uu kalsooni fara badan uu helay, uu isiri cidubo kuma daba socoto, ayuu isdhiibay. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, ninkan markii lala heshiiyey waxaa lagula heshiiyey lacag $100,000 ah. Waa sideetameeyadii. $100,000 waa lacag aad u fara badan bay waagaas ahayd. Maanta xabad rodhium bay goysaa. Haddaba ninkaa intaa ayaa waashay. Dhinac kale haddii laga eegana, dadkaaga iyo dalkaaga markaa gadanaysid, 100 iyo 100 bilyan iyo 500 bilyan midna dalkaaga iyo dadkaaga ma goyso iyo wixii ka badanba. Si kastaba ha ahaatee, ninkan ayaa waxa ay gabadhu samaysay marka ay ka shakiday oo ay aragtay ninkaanu inuusan ahayn. Eg, xaaskaaga adugu waad istaqaanaa, xaaskaaguna way ku taqaanaa, dabeecadaaday taqaanaa, dhaqankaagay taqaanaa, wixii kugu soo kordhay taqaanaa, adiguna sidaasoo kale waa taqaanaa oo waad fahmaysaa markay wax si ka yihiin. Ninkan waxay aragtay xasilooni badan bay ka weyday. Waxay aragtay inuu car parkga mar walba uu nin ugu imaanayo oo daaqada gurigooda markay istaagto, waayo ninkan markaas waxay tiraa, wuxuu yidhahdaa, "Waa ninaan wada shaqaynaynay." Markay waxyaalahaas ogaatay oo ay aragtay, waxay garatay inuu shaki jiro. Maalin maalmaha ka mid a ayuu guriga wuxuu ogaga tegey baa layidhi, si deg dega ayuu guriga ogaga baxay. Halkaas ayay waxay ka heshay classified document Maraykanku uu leeyahay, sirtiisii ay ku taalo, oo markaas uu guriga keenay. Arrintii ayaa gabadhii waxay ku dhalisay fajac, waxayna ogaatay this document, qoraalkan, documentigan in uu yimaado gurigeeda inaysan ahayn, maxaa yeelay waa extremely classified. Documentiyadu waa labo: declassified kuwa ah oo markaas la publish gareeyey oo cid walba arki karto, public domain ah, iyo mid ah markaas Classified oo in dadka ay publica arkaan iska daaya, dadka sarsare keliya in yar oo ka mida oo farakutirisa ayaa og. Markay documentiga aragtay ayay markaa markuu baxay ayay suuqa tagtay, koobigii ayay documentiga ka qaaday. Dabadeedna waxay tagtay, way dacweysay ninkeedii. Waxay tiri, "Arrintan ayaan arkay, gurigaan ku arkay." Halkaas ayaa waxaa ka bilaabanaya dabagalkii. Dabagalkii halkaa marka uu ka bilowda, daawadayaal, ayaa waxaa la ogaanayaa halista ninkaana uu leeyahay iyo waxaa lagu aaminay inta ay leegyihiin. 4 sano iyo bar ayaa ninkaa la daba socday si loo ogaado, waa Mr Alan David, si loo ogaado marka khayaanadiisa. Marka ninkii asagoon weli shakinin oon walwal iyo shaki qabinin ayuu si lama filaana, sida qoraalka uu leeyahay, waxa uu kala fogeeyey activitygiisii ama dhaqdhaqaaqiisii sirdoonka iyo asaga. Finland baa laga wareegay, Jarmalkaa hadda lagu kulmay. Jarmalka markii laba jeer lagu kulmay, haddana aaggii ayay bedesheen oo KGB da waxay tiri, oo asagaba ka horreysay ayaa waxay tiri, "Arrintani waxaa loo baahan yahay inaan aagga bedelno." Haatan waxaa lagu kulmayaa dalka Turkiga oon si fiican u naqaano, barnaamijyo badan ay kaga soo daynay ayay ku kulmayaan. Kulankoodii u dambeeyey, sheekadu waa dheer tahay, ayaa, daawadayaal, waxaa dhacaysa in xaaskiisii la yidhaahdo, "Haatan waxaan rabnaa adiga inaan ku hawlgelino." Dabadeedna waxaa loo dhiibay kaamarad yar ah oo halkaas jeebadda kore, dumarku waxay jirka ku xidhaan kayshiliga ku dhegan oo qalin oo kale ah ayaa loo geliyey. Waxaana loo waxayna aadeen holiday. Ninkaanu marka wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dhaqaalo jecel, waxa uuna doonayey arrintan inuu ku guulaysto. Gabadhii ayuu ku yiri, "Ku raaci maayo, israaci mayno, adigu keligaa holidayda tag, aniguna shaqaan aadaya." Sidii bay ku kala tageen gabadhii. Ninkii keligiis ayaa wuxuu aadayaa holiday. Markuu holiday aado ayaa CIA da waxay samaynaysaa xaaskiisii laftigeedii timihii laga bedelayaa, wejigii laga bedelayaa, baasaboor cusub baa loo samaynayaa, waxaana waxay aadaysaa meesha uu holidayda u aaday. Ogow, kaamaradii yartahayd ayaa halkan ugu xiran. Ninkii odayga ahaa la baashaalinayo, cabitaanka maanka dooriya ha dhihin, gabdho Ruusha oo midba midda kale ka qurux badan tahay ha dhihin, dhaqaala ha dhihin, hoteello waaweyn ha dhihin, sirtiina uu gudbinayo. Halkaasay dhac dhac, ayaduna halkaasay jiiftaay. Waa naag holiday ku jirta. Ninkeedii baa garan waayey. Islaantaadii haddaa garan weyda ka waran? CIA dad sahlan ma ahan. Odaygii ayaa wuxuu garan waayey islaantiisii. Halkaasoo kale ayay fadhidaa. Wejigu waa bedelan yahay, muuqaalku waa bedelan yahay. Muuqaalka haddaan idiin soo deynayna waxaa ku jira nin CIA da macallin ah oo tababara dadka loo tababarayo CIA da inay ka mid noqdaan. Ninkaas muuqaalkiisa aan soo daynayna muuqaalkiisa dhabta ama waxaadna ka arki doontaa reportka goordhow. Marka qofkii muuqaalkiisa dhamaa bedela. Ninka odayga hadda idinla hadlaya oo baa waxaa laga bedelayaa wejiga, timaha, garka, sanka, dhagaha, wax walbaa lagaa bedelaya. Qofkii ku dhalay ama aad dhashay ama aad nolosha la wadaagtay ku garan maayo haddii aanad hadlinin. Islaantaan holiday ku jirtaa, muraayadaa u xiran, halkaa ayay jiiftaa. Ninkaa odaygaana dhacda ayay ku haystaa kaamarada kaaliska arag. Haddaba daawadayaal, ninkaa odayga ayaa waxaa loo soo qabanayaa isagoo halkaa jooga. Markii gabadhii ay soo jaajuusto, ay sawiradii iyo muuqaalkii soo qaado, ayadoo dadkeedii iyo dalkeedii u adeegeysa, ayaa waxaa dhacaysa in maxkamadda soo taago, sidaana ninkaa lagu fashilo, uu xabsigana ku dhinto. Qaybta labaad ee barnaamijkeena ayaan u gudbaynaa. Aad baan jeclaan in kusoo koobo. Qaybtan waxay ku saabsan tahay gabadhan wariyaha ah ee markaas loo fasaxay in ay iyadu gudaha u gasho xarunta CIA da. Idinkana waxaan rabaa inaan israacno intiinaan horey u arag muuqaalkan aan idiin soo xulnay, dabadeedna gudaha xarunta CIA da aan galno. Waxaan rabaa inaad si gaara isha ugu haysaan warqadda. Warqad tan oo kale ayay haysataa, laakiin warqaddaas gudaheeda, warqadda qoraal gacanta ku qoran tahay oo qalin baa lagu qoray fariinta. Waa warqad laba qof ay isku direen. Warqadda gudaheeda ayaa fartiin kale kusii dhex jirtaa. Boqshad kale ma ahan, laakiin waa warqaddii oo cad oo saasa ayaa gudaheedaas wax kale laga soo dhex saaraya oo aniga adigu laga yaabo ama naked eye waxay yidhaahdaan aysan weligeed qaban karaynin. Waa siday u communicate gareeyaan inay u dadaalaan. Waxaas oo dhan waxaa loo marayaa dadkooda iyo dalkooda inay waardiyeystaan. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadkii hore ee saraakiisha ee kasoo shaqeeyey NISA, hay'adda NISA, aqoontii iyo khibraddii iyo goobjoogga u ahaa dhacdooyinkii waaweynaa ee dalkeena ee lagu difaacayay. Fadlan inaad nala soo xiriirtaan. Magaciina waa bedeli karnaa, codkiina waa bedeli karnaa.
Laakiin aad xogta nala wadaagtaan si aan dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta joogta ugu sheegno dadkan iyo dalkan waxa laga soo maray iyo sida sirdoonka Soomaaliyeed uu u shaqayn jiray, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 68kii, aan idhaahda 78, 77, 76, meelahaas aad baan u xisaynaynaa, maxaa yeelay dagaalkii Ogaden ama Soomaali Galbeed iyo udhexeeyey, Soomaali Galbeed ka dhacay annaga iyo Etoobiya noo dhexeeyey, dad fara badan baa xoghay iyo wixii ka dambeeyeyba burburkii. Fadlan nala soo xiriir, magacaaga iyo muuqaalkaaga oonu joojinana, oonu bedelina haddii la yidhahdo. Haddaba saaxiib yaal, waxba yaan war idinku daalinin. Bal gabadhan ila eega sida loo tusay trainingka CIA du ay bixiso ee dalkooda ay ku waardiyeysanayaan. Qaybtii Soomaaliyana noo soo socota, daawasho wacan.
Communicates with their spies abroad.
I literally buried the microdot under the O of your name.
So there's information inside that for me?
There's a Microdot underneath the O.
A message up to an entire paragraph in length can be put on a film microdot, the size of the tip of a needle, and hidden in something as innocuous as a letter between friends.
So I would know if I'm an operative that I always look under the O of my name. Now, what do I Do?
That's correct.
I was shown the process by a man who teaches it to agents all over the world. He spoke with us, but for his own protection, he altered his appearance.
Exactly.
You see, waxaa lagu yidhi ninkaanu waa macallin CIA da bara, tababara adduunka oo dhan. Si asaga amnigiisa loo waardiyey baa lagu yidhi, we altered his appearance, siduu u egyahay oo dhan waa la bedelay. Marka ninka aad daawanayseen bannaan markuu qof caadi yahay ma aha qofka uu hadda u egyahay. Waana waxaan idiin sheegayey, dadkaanu waxay ku dadaaleen sirtooda iyo dalkooda iyo horumarkooda inay ku dadaalaan. Waxa Etoobiya u cararaya oo Kenya u jaajuusaya oo Imaaraadka u jaajuusaya Soomaali weeye, dadkoodii iyo dalkoodii iibsanaya. Laakiin ninkan waa la bedelay muuqaalkiisa si CIA da loo waardiyeeyo sirteeda, ninkan amnigiisana loo waardiyeeyo. Qiimaa loo yeelay, maxaa yeelay dadkiisii iyo qarankiisii ayuu waardiyeysanaya. Warqaddii sida sirta looga soo saaraya, daawasho wacan.
All right, now we're working right now on what would normally take place probably, what, in the bathroom of a hotel or something. A little water into any little container. Take that little piece of the letter.
Okay, do you see the little black?
Yes. And Oh my gosh.
There it is right there. That's it. That is it.
It is So small.
Then the dot is carefully placed on a special plastic lens the size of a grain of rice.
Can I just put it up straight to the light? Oh my gosh. All right, wait, wait, wait. I want to see what this is. Joan, you are now behind closed doors at the CIA.
That's right.
That's amazing.
That's your message.
That's amazing.
Right, haatan waxaa aragteen fariinta halkaa ku qornayd, xabad beriisa wax ka yar ayay ku qoran tahay. Warqadan oo kale oo laba qof ay isku dirtay gudaheeda ayaa la dhexgeliyey. Qofna ma ogaan karo ilaa waxa og dadka la tababaray oo ninkan uu tababaray iyo saaxiibadiis oo fartiimaha isku qoraya. Haddii kale warqaddu waxay u eg tahay, aniga adigu markaanu eegno, warqad caadiya ay isku soo direen Axmed iyo Cabdulaahi oo saaxiibo ah, Maryan iyo Axmed oo saaxiibo ah, Shamse iyo Faarax oo shukaansi uu ka dhexeeyo. Wax kale oo warqaddaa ku qoran arki karti ma lahan. Laakiin marka tababar gaara lagu siiyo, il gaara ayaad waxaas ku haynaysaa. Caalamku sidaa ayuu sirtiisa waardiyeysaa. Haatan waxaan idiin soo gudbinaynaa qaybta Soomaaliya oo aan aad iyo aad jecelahay, aan u jeclahay inaad u xiiseyn doontaan, aan isleeyahay u xiiseyn doontaan, oo ku saabsan naqshadii caasimadii qaranka Soomaaliya, ubucdii Soomaaliya, muraayadii laga eegayay qarankeena oo la iska sawiranayo si ay danahooda u waardiyeystaan. Dib baan isaga soo noqonaynaa, la daawada. Mahadsantihin.
Equally amazing is the Image Perspective Transformation Lab. Believe it or not, you are actually looking at a still photograph of Mogadishu, Somalia, taken from 400 miles in space. Here at Langley, the CIA receives a series of still satellite photos from both commercial sources as well as their own spy satellites. These high-resolution photos are then digitally enhanced and animated into a 3D image.
Is this the airport right here in Mogadishu?
That's the airfield at Mogadishu, and it's right along the coastal area. So, and oftentimes the military had to buy
Right, arrinta muhiimka le halkan waxay tahay 400 oo mayl ayaa laga sawiray baa lagu yiri, spaceka ayaa sawiray. Now waxaan rabaa daawadeena ogaataan spaceka, kaamarooyinka aircraftyadan ku dhegan spaceka jooga, Waxa ay awood u leeyihiin baa layidhi inay akhriyaan newspaperka dhulka yaalla, qofka dhulka jooga ee dhulka maraya ama gaari ku dhex jira inay identify gareeyaan. Mithaal baan ku siinaya. Waxaad kasoo tagtay Buur Xakabaad kasoo tagtay, waxaad usoo socotay Muqdisho, waddadii dheerada soo raacday. Haddii aad geela joogtay iyo haddaad baabuur saarnayd, kaamarooyinkaas waxay awood u leeyihiin inay ku sawiraan ayna gartaan adigu inaad tahay ina Maxamuud Jaamac. Warqadda aad gacanta ku haysatid qoraalka ku qoran inay sawiraan. Taas ayaa waxay keenaysaa in ay awood u yeeshaan macluumaad fara badan oo markii dhulka la jooga ay adag tahay in qofku uu tago ama meesha uu tago ama naftiisa halis uu geliyo inuu soo helo, uu haatan dusha kasoo heli karo. Waxaadna hadda aragteen aeroboorki ayaa la sawiray Muqdisho. Sababta loo sawiray bay hadda noo sheegaysaa. Maxaa loo sawiray? Ujeeddadu maxay ahayd? Ujeeddada ma raba inaan ka hor dhaco, waxaan rabaa markay ka baxda in aan dadkeena aan afkooda aqoonin aan u sheego. Laakiin waxaa cajaa'iba ujeeddada loo sawiray, muhiimadda ay leedahay. Horena waxaan kuu sheegay, waa ku taageersanahay in sidaa la yeelo. Sababtana dib baan kaga dhici doonaa haddii la yidhahdo.
Certain areas of the city to get around to the airfield, and that's important to show them which areas of the city to avoid. It's very dangerous for people to go in and be taking pictures, taking actual photographs on the ground. We can provide information in an animated form that will allow people to be able to visualize and walk through an area they couldn't walk through ordinarily, fly into an area they couldn't fly into ordinarily, land at a beach they couldn't land at ordinarily. So this gives them a way of being prepared in advance for whatever situation they might face.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaad arkayseen sidaas muuqaalkaas haatan uu u dhacay ayaad arkayseen. Ba haddaan idinkugu soo celiyo muhiimadda arrintaanu ay lahayd. Aeroboorka waxaan u sawirnay, bay tiri, oo ujeedadeenu ay ahayd aan aeroboorka u sawirnay ciidamadeena inay ogaadaan magaalada xaafado kala duwan baa ku yaala dabcan Muqdisho. Xaafad hebel markaad diyaaraddu degayso aeroboorka inaad ka fogaataan, intaasoo mayl dhinacaas u jirtaan, xaafadaas waa khatar, xaafadan waa halis, xaafadaas kalaa kasii daran, iswaardiyeeya. Askartoodii inay dhulka geeyaan si ayadaha dhar cadaaxa ay soo sawiraan meelahaas waxaa uga fududaatay saan, maxaa yeelay askariga lama rabo in halis la geliyo. Askarigoodu qaymuu leeyahay. Annagu kuweena waxaan idhahnaa waa tuug, waa khaa'in, shaxaad buu ku weydiisanayaa, ayagoo cadceedda maanta u dhintaana. Yes, in badan baa dhibaatada qayb ka ah. Waxaan aragnay askar dishay xataa dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskuul dhiganaysay oo boobtay oo dhacday, laakiin badankoodu saa maahan. Si kastaba ha ahaatee, waa la sawiray, banaanka ayaana lasoo dhigay. Ujeedaduna waxay tahay inay ciidankooda iyo danahooda ay waardiyeystaan. Waay aan ugu waafaqsanahay inay sidaas sameeyaan? Waa isweydiin kartaa. Mawaalantahay Cabdixafiid, see ugu waafaqsan tahay in dalkaaga iyo dadkaaga sidaa loo jaajuurso? Waxaan ugu waafaqsanahay ummaduhu danahooda ayay qabsanayaan. Cidda dantoodii seegtay ee isku mashquulsan ee jaafaajiriq iyo ree hebel iyo lugooyo iyo masuq iyo hoggaan xumo ay haysato waa annaka. Inta aanu ka tashanaynana intaa in ka badan baa lagaa ogyahay. Maantadan idinla hadlayo intay naga hayaan ayaa ka badan inta haatan idiin soo gudbinay oo filinkan qusaysa. Kuwo kale oo fara badanna waan idiin soo baari doonaa, insha Allahu tacaala, si aanu idinla socodsiino waxa dhaca. Marka dalkeena iyo dadkeena waxay noqdeen bayla. Waadna aragteen Maraykanku siduu ugu dadaalayo in uu nin xaaskiisa loo diray oo la yiri carruurtaadii iyo odaygaagii iyo gurigaagii iyo mustaqbalkaagii burburi. Gabadhaasu karti ayay u yeelatay inay tiraahdo odaygan iyo reerkan iyo gurigan iyo noloshan waxaa igala muhiimsan the United States, Maraykanka laga sirtiisa la waardiyeeyey ayaa igala habboon. Wadaniyad dhaba ayay ahayd. Imise annaga naga mid ah ayaa wadani dhab ah? Imise ayaa doonaysa inay dadkan iyo dalkan difaacooda, horumarkooda iyo cisigooda iyo sharaftooda ka qayb qaadato? Xalay qarax baa dhacay, sagaal qof baa ku dhimatay. Hooyadaayoo suuqa Bakaaraha caloosh kasoo jeeda ama hooyaday, ilaan waa gabar Soomaalida, kulligan hooyaynoo tahay, waan banaanka soo dhigana, yaa lagu xumaynayaa? Cidna garan mayso. Maraykanka inta dilal ka dhacda qorshaysan, falal dambiyeed Chicago keliya inta ka dhacda Muqdisho kama dhacdo. Haddana ma maqashaan Maraykanku waa meelaan la geli karin iyo waa meel halis iyo meel balaaya. Maxaa yeelay informationka noocaasa inuu baxo looma ogola, lamana buunbuuniyo. Annagu laakiin waxaanu iibinaynaa, yacni muqadasaadkeennii baan diyaar u nahay inaanu gadno, iibino, aanu la orodno. Mararka qaarkood maba gadno, suuq ayaanu ka keenaan idhahnaa dadkeena iyo dalkeena waa kaas. Bal muuqaalkan aan dib idinkugu yara celiya haddii Ilahay yidhaahdo. Cajaa'ibka Ra'yigiina nagula wadaaga saad aragtaan barnaamijyadan, insha Allahu tacaala, iyo saan dadkeena iyo dalkeena u badbaadsan lahayn. Daawasho wacan marka.
That are trained to sniff certain items, and we do some technical screening as well.
Can you talk to us about the technical screening that goes on in the
We do some x-rays, but we also do some other things as well. So that's about all I'd like to say.
And yes, they do have labs. Labs straight out of James Bond. What you're seeing has never been seen by the American public. This is one of the ways the agency communicates with their spies abroad.
I literally buried the microdot under the O of your name.
So there's information inside that for me?
There's a Microdot underneath the O.
A message up to an entire paragraph in length can be put on a film microdot, the size of the tip of a needle, and hidden in something as innocuous as a letter between friends.
So I would know if I'm an operative that I always look under the O of my name. What do I
Qaybtaas hore inaan soo aragnay hadaayito, qaybta ku saabsan eeyaha ayaan doonaya idinla wadaago. Eeyuhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha ugu muhiimsan ee sirdoonka booliisku ay isticmaalaan, airportada waaweyn aad ku aragteen iyo dekadaha waaweyn iyo meelaha caalamka la isaga goosho oo dhan. Ujeedaduna waxay tahay, Ilaahay wuxuu siiyey inay si urkoodu inuu say u uriyaan loo training gareeyo, hadday darooga ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd. Hadda kahor waxaa dhacday xitaa nin kansar qabay ey inuu uriyey. Hadda technologygaas way soo xoogsanaysaa oo eygaas uu sheegay ninkan inuu xanuunsan yahay, dhakhaatiirtoon ogeyn iyo isagoon ogeyn inuu xanuunsan yahay. Marka eeyahaasay saas u isticmaalayaan say dantooda iyo danahooda u qabtaan. Markaanu aragno niman Soomaaliyeed oo askaro eeyo wata oo dembi baaraya, xaaraan weeye, iga fogow iyo iga carar baan anagu nidhahnaa, iyo kii eyga watay weeye. Eyga waa la taaban karaa, in la taabtana xaaraan maahan. Dad moodaysaan inaan iska leeyahay, culumaadiinka Soomaaliyeed weydiiye. Eyga in la taaban karo, la dhaqan karo, laakiin kuwa anfacala weeye, kuwa iska guryaha iska jooga bahaahinka iskama ahan, kuwa xoolaha raaca, kuwa sirdoonka la shaqeeya. Waxaa jira xataa hadda ka hor dagaalka Afghanistan iyo udhexeeya reer galbeedka ey la dalacsiiyey, gaashaan loo ahaa, darajo kalaa loogu daray. Sababtuna waxay ahayd asaga iyo ninkii isla shaqaynayeen ee dog handlerka ahaa ayaa qarax ku dhintay. Qaraxaas eygaa uga digay, ninka ayaa diiday inuu maaragtay ka joogsado, ninkii ayaa ku dhintay qaraxii. Eygii baa la dalacsiiyey, sargaalkii dhintayna isagoo meyd ah ayaa la keenay, dabeedna waa la dalacsiiyey. Ujeedada waxaan ka wadaa, dunidu sidaas ayay dadkeeda iyo dalkooda u qadarisaa. Annaka ayaa meel cidlaanaala ee aanu toosna. Saaxiibayaal, waa idiin mahad celinaya. Intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyey barnaamijkan Brit Somali TV iyo falanqaynta sirdoonka. Waa idinku dheeriyay, ka raalli ahaada. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala wiikiiba marina idiin soo gudbina haddii Ilahay yidhaahdo. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina iyo dalabkiina. Saaxiibadan la wadaaga, subscribe nasaara. Soomaali diida ceeb naftiina ka dhowracay. Guul baan idinkaga tegay. Salaamu calaykum waraxmatullah.